Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal, maxaa yeelay channelkeega, channelkeenna Xildoon Media iyo bahdii Xildoon Media oo idin maxaa yeelay had iyo jeer u heelan inay maxaa yeelay idin qanciyaan. Su'aalihii maanta waxaanu ku bilaabaynaa wiilkan garabkayga taagan. Xawayaanka aan waxba maqlin. Adoo face garinaya xaga kaamarada.
Xayawaanka wax maqla?
Waxba ma maqlaba.
Ma maqlaba? Maya, kaas waa ii dhiman yahay, kaas waa ii dhiman yahay.
Kusoo dhawow.
Xayawaanka waxbaa maqlayn. Magacood eri, lo, geel, waxaas kulli yaa la sheegay.
Ukienda cyber cafe unakula chakula gani?
Ugali na nyama.
Xawayaanka aan waxba maqlin ma taqaanaa?
Xayawaanka aan waxba maqlina waa jiir.
Xawayaanka aan waxba maqlin ma taqaanaa?
Didiinka waa umaleynaya.
Xawayaanka aan waxba maqlin inuu wax arka mooyaane waxba maqlinba.
Xayawaan wax ma maqlin, wax loo arkaa miya? Xayawaan wax maqlin ma uu jiraa umaleynaya.
Adeegihii Nabiyullaahi Maxamed.
Bilaal.
Waad u soo dhaweysay laakiin maadan helin. Ta Soomaaliya ugu dheer iyo gobolka ay ku taallo.
Buurta Soomaaliya ugu dheer waa adagta taas.
Soo dhawow. Khaadimkii Nabiyullaahi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaciisa?
Khaadimkii Abubakar miyaa?
Waxaa dhahday su'aal baan kuu hayaa, su'aashaas bal ii soo daa. Marka maanta oo dhan dadka waxaan wax weydiiyo mooyaane wax weydiiyo waa waaye.
Waxaa ku weydiinaya xayawaanka waxba arkin.
Xayawaanka aan waxba arkin. Yow kaas indhama ma leh?
Indhaha ba leh.
Haddaan isku dayo su'aashaas, armay baranbarada tahay?
Waa iyada.
Xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka waxbaa maqlayna.
Haa, magaciisa lagaa rabaa.
Waxbaa maqlayna lo.
Diyaarad baa waxay ka duushay Nairobi, waxay u socotay Muqdisho. Xuduudkii markay maraysay diyaaraddii way dhacda. Marka su'aasha meesha taagan waxay tahay, dhaawac xagee lagu aasayaa?
Ee dhaawaca dhulka lagu aasaya. Ee dhaawaca dhulka lagu aasaya.
Xayawaanka waxbaa maqlayn. Magacood eri, lo, geel, waxaas kulli yaa la sheegay.
Diyaarad baa intay ka duushay rakaabay waday. Jomo Kenyatta ka tagtay, Aadan Cadde Airport Muqdisho u socotay. Xuduudka markay maraysay way dhacda. Soo marka way burburtayba. Dhaawac marka xagee lagu aasaya?
Meel meeshiisa adiga meel laga gaari karaa la geynaa.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Xawayaanka aan waxba maqlin. Adoo face garinaya xaga kaamarada.
Xayawaanka wax maqla?
Waxba ma maqlaba.
Ma maqlaba? Maya, kaas waa ii dhiman yahay, kaas waa ii dhiman yahay.
Ku soo dhawow. Caqligaaga iyo maxaa yeelay timekaaga iyo fikraddaada saliimka aad nala wadaagtay inta waa kaaga mahad celinaynaa. Xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka aan wax maqlin. Horta xayawaanku wuxuu u kala baxaa labo. Mid caqli leh, mid aan caqli lahayn. Waxaana ka mid ah bini'aadanka. Bini'aadanka waxma maqlo qaarkihii.
Yacni wax sidiisa bannaanba xawayaan weeyaan, laakiin bini'aadanka qaar baa wax maqla soo maaha. Isaga bataatanba waxba ma maqlaba.
Xayawaanka marka la leeyahay sayniska wuxuu leeyahay xayawaanka wuxuu u kala baxaa labo. Midna waa mid caqli leh sida bini'aadanka oo kale waa xayawaan. Midna waa mid aan caqli lahayn, bihaa'inka ah. Marka xayawaanka caqliga leh oo bini'aadanka uu ka mid yahay kaa wax ma maqlo. Dhirtaa ka mid ah way nooshahay laakiin waxay dhashaa waxbay miray soo saartaa. Waa og.
Diyaarad baa rakaab inta ka qaaday Soomaaliya u socotay. Soomaaliya markay ay maxaa yidhi xuduudkii marasay, waxaa diyaaraddii way dhacday, way soo dhacday. Soo marka dadkii ay waday, maxaa ahaydey, diyaaraddii markii dhacday dhaawici xaggee lagu aasayaa? Ma Soomaaliya lagu aasayaa maadaama ay muwaadiniin Soomaaliyeed ahaayeen, mise Kenya lagu aasayaa, mise meesha ay diyaaraddii ku dhacday?
Mid waa logic. Midaas waa logic oo ii sheeg haddii diyaarad ay dhacdo Laba mid way dhacdo way degtay maad ula jeedaa, mise waxaa ula jeedaa way dhacdo way burburtay? Hadday burburtay waa xaggee la geynaya? Waa dadkii waa dhinteene. Dhaawac mid waxa ku yaala ya dhaawac xaguu yaala, waaba dhinteen dadkii.
Xawayaanka aan waxba maqlin ayaa magaciisa la iska rabaa.
Xayawaanka aan waxba maqlin. In su-aasha waa wadaagtaa.
Madaxweynaha maxaa hayday maxaa la dhahaaye, ii sheeg, North Africa maxaa weeyaan?
North Africa waa Jacob Zuma.
Waad mahadsan tahay. Sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer gobolka ay ku taallo.
Gobolka Gedo.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, xawayaanka aan waxba maqlin. Waad mahadsan. Madaxweynaha South Africa waa Jacob Zuma. Madaxweynaha North Africana maxaa waaye?
North Africa ma garanaya, kan Kenya aqaana.
Diyaarad ayaa waxay waday dad oo maxay rakaab ah. Intay ka duushay Jomo Kenyatta ka duushay, Aadan Cadde Airport ay u socotay. Xuduudka markay maraysay way dhacday. Marka dhaawac xagee lagu aasayaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya lagu aasayaa. Xawayaanka aan waxba maqlin ma taqaanaa?
Haddaan su-aal isku dayo, waa shimbirka haada waa.
Shimbirka haada. Su-aashaas maadan garan. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaad ii sheegtaa dad Soomaali ah oo helikobter wata waxay ka duuleen Nairobi. Soo Nairobi ma joogno, Soomaaliyay aadeen. Xuduudka Soomaaliya iyo Kenya markay marayay bay diyaaraddii dhacda. Dhaawacaa marka xaggee lagu aasaya? Dadkuna waa dad Soomaaliya.
Dadku macnaha halka intay ka duuleen miya? Marka Soomaaliya meel kamid ay ku degeen. Ay ku degeen.
Maya, xuduudkii markay marayay bay diyaaraddii dhacda.
Diyaaraddii aa dhacday.
Soo marka dhaawac xaggee lagu aasaya?
Diyaaraddu waa burburtay, waa dhacdaa dhin, waa burburtay dhalmiina.
Diyaaraddii duulaysay waa soo dhacday already. Soo marka dhaawicii xaggee lagu aasaya?
Waxaa lagu aasaa dhulka lagu aasaa. Maxaa dhulay ku soo dhacday, xaggee kale ku soo badda ku dhacday.
Xayawaanka aana waxba maqlin ama magaciisaa la iska rabaa.
Waxba maqlin. Xayawaan waxba maqlin ma garanaya.
Ma garanaysid. Su-aasha labaad, webiga Soomaaliya ugu weyn magaciisa?
Soomaaliya ugu weyn. Shabeelle.
Maya, taas laftigeeda maadan garan. Webiga ugu weyn Soomaaliya?
Wallaahi taas uma dayi kara.
Xayawaanka aan waxba maqlin magaciisa?
Xayawaanka aan waxba maqlin waa baranbarada.
Wadayaal, intaas ay nagaga eegyihiin su-aalahayaga maanta aanu weydiinanay lana dhex qaadanay kaamarada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inay idin qancin doonaan. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka insha Allah, kuna xidhnaada page-ka maxaa yeelay baraha bulshada aanu ku leenahay. Sidoo kale waxaanu idiin soo wadnaa waxyaabo badan oo idin xiise gelin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.